Assalaamu calaykum dhammaan ardayay, mar labaad kusoo dhowaada maadada sayniska fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe. Waxaana idiin soo jeedinayaa anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan qaadanaynaa casharkiin labaad. Hore waxaan usoo qaadanay casharka koowaad, maantana waxaan qaadanaynaa casharkiin labaad. Casharkiin labaad wuxuu ku saabsan yahay shilalka. Ugu horeyn, waa maxay shil? Shilka waxaa lagu qeexi karaa dhacdo nasiib darro ah oo ka timaada dhaawac sabab ay u tahay taxadar la'aan, foojignaan la'aan, aqoon darro iyo sababo isbiirsaday. Intaa markii la helo waxaa dhici kara shilka waxaa la yidhahda. Haddaba shilku markuu dhaco kadib waxyeelo ayuu sababaa. Waxyeelada markaa uu sababo waxaa ka mid ah dhaawacyada. Dhaawacyadu waxay noqon karaan jajab, gubashooyin, qaniinyo xayawaan sida cayayaan ama mas ku qaniina iyo wixii la mid ah. Shilalku waxay horseedi karaan dhimasho haddii dhibanayaasha aan sida ugu dhaqsaha badan ee suuragalka ah wax looga qaban qofka shilka galay. Meelaha shilka uu ka dhici karaan. Shilalku waxay ka dhici karaan meelo kala duwan. Meelahaas waxaa ka mid ah: lamber 1, guriga dhexdiisa; lamber 2, goob shaqo dhexdeed; lamber 3, dugsiga; lamber 4, socdaalka dhulka sida webiga, badda iyo hawada; lamber 5, dhacdooyinka ciyaaraha dhexdooda. Markay ciyaaruhu socdaan dhexdooda waxaa ka dhici kara mararka qaybtooda shilal. Qodobka afaraad waxa uu ku saabsan yahay hurdada. Hurdadu sidee u sababi kartaa shilka? Tusaale ahaan, waxay keeni kartaa xilliyada darawaliintu baabuurta ay wadaan oo kale. Haddii darawalku muddo baabuurka wado oo uusan seexan, waxa ku keeni kartaa hurdadaasi in gaarigaas uu shil galo. Iyadana waxay ka mid tahay qodobada sababa shilka. Shilka waxaa kaloo sababa khibradaha darawalnimada oo yar. Haddii qofka darawalka ah ee raba inuu baabuurta kaxeeyo uusan lahayn khibrad ku filan, waxay keeni kartaa in gaarigaas uu qofkaas ula galo shil. Waxaa kaloo shil keeni karta cimilada oo isbeddesha. Tusaale ahaan, xilliyada roobka uu jirto haddii la safro oo kale, iyaduna waxay sababi kartaa shilalka iyo wixii la mid ah. Haddaba sidee loo yareyn karaa shilalka inaysan dhicin? Kow, wacyigelinta bulshada oo la badiyo. Wacyigelintu waxay ka qayb qaadanaysaa in shilka uu yaraado. Adeegsiga xeerarka waddooyinka iyaduna waxa weeye waa qodob labaad oo ka mid ah sida loo yareyn karo shilka. Haddii si toosa ama si sax ah loo adeegsado xeerarka waddooyinka, waxay ka qayb qaadanayaan in uu shilku yaraado. Hagaajinta jidadka ama waddooyinka iyaguna waxay ka qayb qaadanayaan siyaabaha shilka loo yareyn karo. Haddii waddada la isticmaalayo ay tahay waddo hagaagsan, waxay ka qayb qaadanaysaa shilku inuusan dhicin. Laakiin haddii waddadu tahay waddo burbursan, waxay kordhinaysaa shilalka. Sidoo kale waxaa lagu yareyn karaa bixinta leesanka baabuurta. Tusaale ahaan, wakhtiga casriga maanta la joogo, dadku waxay aada u xiiseeyaan in baabuurta qof kasta inuu baabuur yeesho, dabeedna baabuurka isagoo kaxaysto. Si taa marka taasna marka waxay keeni kartaa dad badan oo aan baabuurta wadi aqoon inay baabuurta kaxeeyaan. Taasna waxaa laga hortegi karaa waxa weeye in dowladdu bixiso laysanka baabuur wadista ee sharciga ah. Casharka kale aan qaadana waxa weye waa gubashada iyo biyo gubashada. Gubashadu waxay noqon kartaa laba mid. Waxay noqon kartaa kow, gubasho qalalan. Tusaale waxaa u ah dabka ayaa u ah. Ta labaadna waxay noqon kartaa mid qoyan, gubasho ka timaaday qoyaan. Tusaale waxaa u ah biyaha kulul. Biyaha kulul Ama saliidda karkaraysa, ama saliidda karkaraysa. Gubashada waxaa loo kala qaaday mid qalalan iyo mid qoyan. Midda qalalan waa midda ka timaada dabka. Sidoo kale midda qoyan waa midda iyadoo ka timaada biyaha karkaraya ama saliidda ee kulul. Gubashada qoyan ayaa la yidhaahdaa biyo kugubasho. Haddaba ujeedooyinka laga leeyahay biyo kugubashada waa maxay? Haddii ay timaado biyo kugubasho, ujeeddo la rabo in la gaaro waa maxay? Kow, in la xadido qotada iyo halista gubashada. Qofka tusaale ahaan hadduu gubto, in qofkii laga xadido dabkaan uusan jirkiisa ku sifaafin, uusan waxyeelo badan uu sii geyn. Ujeeddada labaad waxa weeye in laga bogsado xanuunka, oo qofka hadduu gubto in xarun caafimaad la geeyo si dabkiisa loola tacaalo. Qodobka saddexaad waxa weeye waa in laga hortago jeermiska cudurrada. Waxaan ognahay maqaarkeena dushiisa badanaa waxaa ku nool jeermisyo kala duwan. Haddii qofku marka meeshii nabar ka gaaray ama ka gubtay aan si deg dega loo daaweyn, waxaa sabab noqon kartaa in jeermiskii gudaha u galo, dabadeetna uu saa qofka cudur ugu sababo. Qodobka afraad, in lagu daaweeyo dhibanaha argagaxa. Qofka markuu gubto waxaa ku dhaca argagax. Marka qofka waxaa rabaa in laga daaweeyo argagaxa uu ku jiro. Sidoo kale biyo gubashada waxaa ku isticmaali kartaa haddii qofka tusaale ahaan gacan ka gubto kale. Tusaale ahaan sawirkaa wuxuu tilmaamayaa qof gacanta ka gubtay oo u hoos dhigaya khasabad biyaha. Marka ku isticmaal baa layihi biyo qabow sida ugu dhaqsaha badan ee suuragalka ah qaybta gubatay ee jirkaaga, ama dhex quursi ama biyo dhex geli, biyahaasu biyo baraf ah, ugu yaraan 10 daqiiqo waa dhex gelisa. Casharkeena kale wuxuu ka hadlayaa walxaha kiimikalada ah. Halkaa ciwaan baa ku jira, waxa weeye walxaha kiimikalada ah ee aynu guryaheena yaalla oo aan isticmaalno. Walxaha kiimikalada ah ee guryaha laga helo waxaa ka mid ah carfisada, biif baafta, warankiilada iyo wix la mid ah. Waxyaabaha kiimikalada ah marka ugu horeysa waynu adeegsanaa, laakiin waxay sababi karaan khatar ayay sababi karaan. Haddaba casharkeena kale ku xiga wuxuu ka hadlayaa khatarta ay leedahay daawooyinka inta badan guryaheenna la keeno khatarta. Haddaba ka hortagga khatarta daawooyinka, siyaabaha looga hortagi waxaa ka mid ah, tusaalaha xagga ciyaalka haddaynu fiirno oo kale, in daawooyinka la dhigo meel aysan carruurtu gaari karin. Waxaynu ognahay carruurtu inta badan caqligoodu waa yaryahay, shaygan inuu daawo yahay in kale ma garanayo, waxaa dhici karaa inuu isticmaalo, halkaasna waxyeela ka timaado. Marka waxa weeye in daawooyinkii laga meel aysan gaari karin la dhigo. Qodobka labaad, in ilmaha loo sheego khatarta ay daawadu leedahay, oo loo sheego daawada tan inay wax yeeli karto naftiisa. Qodobka saddexaad waxaa weeye in ilmaha laga fogeeyo daawooyinka dhacay. Tusaale ahaan daawa hore loo soo isticmaali jiray muddo guriga taalay, daawooyinkaas iyaguna khatar kale ayay keenayaan maadaama dheedkoodu dhacay. Casharkeenna waxaan soo gaarnay gabagabadiisii. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa su-aalaha casharka. Su-aalaha waxaa ka mid ah: lambar 1, waa inaad qeexdaan waa maxay shilku. Lambar 2, tax meelaha ay ka dhici karaan shilalku. Lambar 3, qor sababaha keeni kara in shil dhaco. Lambarka ugu dambeeyana, sidee baa looga hortegi karaa khatarta daawooyinka? Iyadana waxay ka mid tahay su-aasha afraad. Casharkeenni labaad ee cutubka 11aad halkaas ayaa maanta kusoo gebagabeynaa. Arday dhammaantood waxaan rajaynayaa inay si toosa ula socdaan casharada ka baxa warbaahinta kala duwan sida tifiyada, social media iyo wix la mid ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.